Jaamacadda Alfa University ayaa si ballaadhan ugu diyaar garowday sanad guurada 32aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May, taasoo maalinimada beriya looga dabaaldegayo Somaliland. Maamulka sare ee jaamacadda Alfa oo sanad guuradan 32aad si ballaadhan ugu diyaar garoobaya ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay jaamacaddaasi mas-uuliyiinta guddiga tacliinta sare ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka iyo jaamacadda Alfa iyo qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay sida ay ka jaamacad ahaan mar walba ay isugu diyaariyaan sanad guurada 18-ka May, iyagoo sheegay in sanad kasta oo loo dabaaldego ay jaamacadda Alfa qayb weyn ka qaadato.
Jaamacadda Alfa mar kasta waxay u taagan tahay ka qaybgalka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dhinaca dabaaldega, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay dhinaca caafimaadka. Mar kasta waxaanu heegan ugu jirnaa inaanu qarankayaga iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kala qayb qaadanno dabaaldega 18-ka May. Kolley waynu ognahay qiimaha ay maalintan inugu taagan tahay iyo qaayaha. Waa maalintaynu la soo noqonnay qarannimadeenna, waa maalin aynu nafo badan ku weynay, ilaa maantana difaaceedu uu socdo oo aynu arkayno dagaalka iyo howlaha laynugula jiro maalintan awgeed. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo, hambalyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa oo si weyn uga diyaar garoobay, hadday ahaan lahayd marista, hadday ahaan lahayd iyo xaflado kale, iyo inay ka qayb qaataan munaasabadda 18-ka May. Diyaargarowga iyo juhdiga ay muujiyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo sidoo kale mas-uule ka socday guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen sida loogu baahan yahay in loogu wada diyaar garoobo sanad guurada 32aad ee 18-ka May oo maalinimada beriya dalka ka qabsoomaysa, iyagoo ardayda jaamacadda Alfa guud ahaanba meel kastoo ay kaga sugan yihiin gobollada dalka ugu baaqay inay isugu soo baxaan sanad guurada 32aad ee 18-ka May.
Waa maalin weyn oo farxad weyn oo aynu guumaysigii ina dul saaraa 91-kii iska dul qaadnay, halgan badanna soo gallay, dhiig badanna ku daatay, dhibaato badanna ka timi. Hase ahaatee natiijadiisa ay noqotay maxay? Inaynu halkaynu doonaynay gaadhnay. Munaasabadani waa munaasabad runtii xasuus badan leh oo qof walba, inkastoo malaynay qaar yaryaroo badan oo joogay inaanay waxba ka ogeyn taariikhdii hore, laakiin haddana waa maalin aada xasuus leh. Aniga personally aada xasuus igu leh, aad bay xasuus igu leedahay aniga personally. Sidaa awgeed waxa weeye waa inaynu xusno, waa inaynu weynayno. Ilaahay baa arrintan ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye dadka maanta jooga ma aha in askarigu la yidhaahdo dowladda ha ilaaliyo, dadka ha ilaaliyo, xuduudda ha ilaaliyo. Shacbiga oo dhan waxa laga doonaya inuu walba halkiisa ilaaliyo. Ummaddu waa shacbiga un. Aljeyshu min ashacab washacbu min aljeysh. Haddaanay labadoodu isku xidhnayn waxba ma noqdaan. Askariguna gidaar walba ma taagnaan karo. Maanta waxa weeye dagaal baynu ku jirraa, waa ogtihiin. Dagaalka aynu ku jirra waxa weeye haddaan meel looga soo wada jeesan, waxa weeye waxba noqon mayno. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha in ay dalkooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan.
Bisha May markaad eegto, anigu waxaan ka mid ahaa 27 May 1988 qoladii Burco soo gashaan ka mid ahaa. Xusuus gaara ayay leeday. 28 Debis baa la galay May, 29 May Cadaadle baa la galay, 31st ama 31-kii May Hargeysaa la soo galay, 91-kii May 18na waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeennima dib ula soo noqonnay. Waynu ka go'nay qoladii la odhan jiray Soomaaliya. 25-kii May 1997na dastuurkaa la sameeyey. Horta xudunteena waxay taallaa bisha May. Insha Allah ictiraafkeennuna wuxuu noqon doonaa bisha May. Intaas waxa weeye waa iga hordhac. Waxa weeye waxaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo madaxda jaamacadda Alfa waan u mahadnaqayaa sida fiican ay xuskan u sameeyeen, ay ugu diyaar garoobeen 18-ka May.
Maalintii xorriyadda Somaliland waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aynu barno dadkeenna iyo dalkeennaba muhiimadday leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inagoo nool inaynu haddana May aynu qaadanno, ictiraafkeenna qaadanno, aynu helno insha Allahu tacaala.